Waa Jibriil. Yaa kula jira? Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma la soo diray? Haa. Haddii nala ka furay meeshaa, Nebiyullaahi Aadam baan kula kulannay buu yidhi. Riwaayinku waa iska fara badan yihiin. Nebiyullaahi Aadam baan kula kulannay. Samada labaadna waxaan kula kulannay Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye. Midda saddexaadna Nebiyullaahi Yuusuf oo quruxda Ilaahay siiyey wax ka sheekay kara aan la arag baan kula kulannay buu yidhi rasuulku sala allahu wasalam calayh. Midda afraad Nebiyullaahi Idriis aan kula kulannay buu yidhi rasuulku sala allahu wasalam calayh. Tan shanaad Nebiyullaahi Haaruun baan kula kulannay buu yidhi. Midda lixaad Nebiyullaahi Muusaan kula kulannay buu yidhi. Midda toddobaad oo ugu dambayda Nebiyullaahi Ibraahim baan kula kulannay buu yidhi. Marka waa riwaayooyinka qaarkood, mid walbaaba khayr buu iigu duceeyuu yidhi. Haminadaas waxyaabaha rasuulku uu ka sheekeeyey uu yidhi waa arkay waxaa ka mid ahaa Baytulmacmuur. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim samada toddobaad aan kula kulma Nebiyullaahi Ibraahim, waxaan arkay buuran la kulmay asagoo saa dhabarka ugu haya beydka la yidhaahdo Beytulmacmuur. Beytulmacmuur waxaa ku soo tukan buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin kastaba 70,000 oo malag, dibna ugu soo noqon maayaan 70-kaasu markay ku tukadaan. Waxyaabaha cajaa'ibka ahoo rasuulku hamiinkaas uu arku uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah Sidratulmuntahaa. Sidratulmuntahaa waxaad mooddaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam caleenteeda markaad fiirido dhegaha maroodiga, midhaheeda markaad fiirisana aashuunnadaad mooddaahuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Quruxda iyo xusniga iyo wanaagga ku sugan maqluuqa axad ka mida oo sifay karaahu ma jiro yidhi rasuulku sala allahu wasalam calayh. Adigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hamiinkaa intuu maray wax la sheegi kara maahan. Salaaddii baa lagu farad yeelay oo 50 ah. Dabadeedna Nebiyullaahi Muuse markuu u yimid wuxuu yidhi ummaddaadu ma awoodi karaan, Ilaahay takhfiif su'aalo. Sidii loo waday oo haba wax looga ridayey shan bay ku soo aruurtay xagga magaca. Magaca waa ka shan, macnahana waa ka 50kii weeye. Oo shan salaadood baa la tukanayaa, laakiin middiiba 10 bay xisaaban tahay oo alxasanatu bicashri amhaaliha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shanta salaadoodoo la tukanayo 50kii markii hore la farad yeelay ajarkoodii baa laga helayaa. Wuxuu soo mari lahaay oo cajaa'iba markii rasuulka la soo marsiiyey sala allahu calayhi wasalam oo uu soo noqdo rasuulka loo soo celiyey magaaladii Maka, waagu hadduu beriyey rasuulku wuxuu u yeedhay nimankii reer Quraysheed. Waxaa u yimid Abijahal, ninkii Abujahal la dhihi jiraa u yimid. Dabeedna rasuulku isrihii uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi xalay xaggaa layga dheelmiyeyoo Masjidul Aqsaan tegi. Markaasuu yidhi war u kaadi, maxalaa inta lagu dheelmiyaa halkaas lagu geeyey? Ha, xalaa lay dheelmiyo waa tegey, ii kaadiyuu yidhi. Qurayshuu u yeero, wuxuu yidhi ninkii ged kalow la soo baxee bal kaale, bal ka dhegaysta wuxuu sheegayo. Markaasuu rasuulku xala waa lay dheelmiyo, waxaan tegey Masjidul Aqsa. Mid madaxa gacmaha saartay iyo mid sacabadhabtay u qaybsameen. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya maqla, war bal ku celi, xala waa lay dheelmiyo Masjidul Aqsaan tegi. Waaba la kala cararay. Kuwo maaragtay iimaankoodu iska daciif ahaa ee dadkii markaas hore xoogaa soo islaamo ahaa, waxaa naloo sheegayaa ma waxaas ahayd waba iska noqdeenba, waa ridoobeen. Waa la kala cararoo Sayd Abuubakaraa gurigii loogu tegey. Waxaa leeyahay Sayd Abuubakarow, bal ninkii wuxuu sheegaya kaala arag aad raacday, bal wuxuu sheegay muxuu yidhi? Xala waa lay dheelmiyo Masjidul Aqsaan tegey. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi hadduu yidhaa xataa samadaan koray waa u rumaynayaa. Markaasna rasuulku ma sheegin micraajka, umuusan sheegin. Hadduu yidhaa xataa samadaan kore waa u rumaynaa yidhi, adinku waxaasaad sheegaysaan. Hadduu yidhi rasuulku sidaas waan rumeeyey yidhi anigu. Ma taasaad rumaysay? Waan rumeeyey. Meeshaasuu wuxuu ka qaatay darajada la yidhaahdo, magaca la yidhaahdo Sidiiq, rumayn badane.
Waxay ku dhaheen oo rasuulka ay su'aaleen waxaa ka mid ahaa, haddaad xalay inta tagtay halkan ka tagtay oo tagtay Masjidul Aqsa aad tagtay, waxaad noo sheegtaa safartannadii. Markaa safaraa maqan oo wuxuu ugu maqan yahay Shaam. Haddaad xalay halkan ka tagtay ee aad tagtay meesha la yidhaahdo Masjidul Aqsa, bal hadda safarkanagii nooga warran. Markaasuu yidhi, safarkiinnii sow maahan. Markii hore waxay ka warsadeen Masjidul Aqsa ka warranay dheheen. Haddaad Masjidul Aqsa tagtay, bal suuree meeqa irdooduu leeyahay, meeqa maaragtay daaqadooduu leeyahay, intee u dhow? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku waa laysoo hordhigay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan anoo u jeedaan sifeeyuu yidhi. Ayagu ma arkaan Ilaahay qudradiisa, suu rabuu Ilaahay wuxu maamulaa. Halkaa iriduu ku leeyahay, halkaa mid kaluu ku leeyahay, daaqaddiisu wataa, halkaa waa tasaa looga soo galo. Wixii oo dhan buu rasuulku u sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay dhaheen, alle sifadan horta waa uu sheegay, waayahee safarkanagii bal hadda ka warran, muxuu ku sugan yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, safarkiinnu intaasoo rati weeye, intaasoo rati weeye. Wuxuu soo geli doonaa maalinta heble ah, markay qorraxdu soo baxdo wuu soo geli doonaa. Waxaana ugu horreeya rati madow. Maalintii markii la gaaray oo fajarkii soo dilaacay oo waagii baryey, buurtii buuraa nin fuulay. Markaasuu alle subaxdii uu sheegay waa la joogaahe, aan bal fiirinno. Qorraxdii uu fiirinayaa, midna wuxuu fiirinayaa waddadii safarku uu ku imaan jiray. Laba qofoodaa fuushay. Markuu yidhi alle qorraxdii waa soo baxday, uu yidhi allayle safartiina waa tan. Qorraxdii waa soo baxday hadduu yidhiba, alle safarkiina waa kanuu yidhi, ratigii madoobaayo uu sheegana waa ugu horreeyaa. Markaasay dhaheen, haadaa sixrun mubiin, kanu waa sixir cad. Ninkaanu meeshuu darajada uu ka gaaray sixirka, ninkanna cajaa'ib la weeye. Haddaan Ilaahay iimaan kuugu talagelin, ma og tahay wax walboo lagu tusaahu ku anfici mayaan. Marka Israa walmicraaj markii la yidhaahdo, waxyaabihii rasuulku uu la kulmay wax la koobi kara maahan. Waxaan isu dardaarmaynaa waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jihaadkii iyo maaragtay mujaahadadii diinka rasuulku uu u soo maray calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii ka dambayday u soo mareen. Waxaa soo martay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilli wuxuu yidhi, aniga waxaa lay colaadiyey caalamka cid la colaadinaya iyadoonsan jirin. Waxaa i soo martay hal bil, xadiidkii macnihiisii, hal bil oo wax beer lagu qooyaa aysan maaragtay dhuuntayda marin, wax Bilaal uu kilkishiisa ku soo qariye maahan. Waa go'doomiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam.